Waxaad noo qabateen mashruuc aan weli ka dhicin deegaankayaga oonaan hore u aragba.
Weligeed laguma beerin bannaanka tamaandho. Maxaa keenay in lagu beero? Waxaa keenay xadhkaha ay maalgelisay hay'adda WFP.
Biyaha xilliga jiilaalkii kale oo manaanu ku gelin oo dee biyahan badda iska gelayeen.
Waa deegaan ballaadhan oo ay ku nool yihiin qiyaastii inta la qiyaasayo ilaa 20,000 oo qoys oo u dhigantay ilaa 120,000 oo qof.
Beeralayda deegaanka Boodhley oo ka tirsan degmada Gabiiley waxay la daaladhacayeen abaar iyo biyo yaraan iyo culaysyo ka haystay sida loo joojiyo nabaadguurka carrada, biyaha roobkana loo kaydsado. Farsamo la'aantaasi ayaa waxay dhaxal siisay inay u nuglaadaan abaaraha oo ay ka niyad jabaan tacabka beeraha. Si loo dhiirigeliyo beeralayda ayaa hay-adda cunnada adduunka ee WFP waxaa deegaanka Boodhley ay ka fulisay mashruuc ballaadhan oo soo kabasho ah, kaasi oo lagu kobcinayo tacabka beeralayda iyo biyo xidheen loo sameeyey deegaankaasi oo biyaha u kaydiya. Dadweynaha deegaanka oo sidoo kale la hadlay MMTV ayaa sheegay inay mahdiyeen mashruucaasi soo kabashada, waxaana ay sheegeen in la xidhay ilaa 45,000 oo mitir oo carrada loo qabtay, taasina ay kobcisay wax soo saarka beeraha.
Siduu dhulku ahaa iyo siduu maanta yahay marka sawir laga qaado, bilxaqiiqatan waxaa la arkayaa faa'iidada dhul ahaan muuqata ee laga qabtay. Kow waxa uu ah WFP mashruuca ay bilowday ka bilaabmay xadhka yaroo gaagaaban markii ugu horreysay carra joojina. Xadhiggaasi wuxuu keenay laba faa'iido oo la taaban karo. Marka koowaad, beerihii baa xidhmay oo waxa weeyaan biyihii yaacayay baa joojismay. Markay biyihii joojismeenna xadhiggii waa kaasoo waxa weeyaan markuu biyihii qabtay wixii lagu ridaaba imanka way anfacayaan beeraley ahaan. Faa'iido labaadna waa laga helay oo waxa weeye dadku markii ay xadhkaan xidhayeen lacag may qaadan jirin, laakiin waxay ku shaqayn jireen cunto xoog ku bedelasho. Waxa weeyaan qofku wuxuu ka shaqayn jiray 24 mitir oo sidaasa, 2 mitir oo ballaca iyo mitir hayga ah. WFP baa jeegin soo diraysay, waa la eegayey. Marka la saxo ayaa deetana kadib haddana lasoo waxaa noo iman jiray iskaan oo mashiinadii sida. Kadib kaararka ayaa dadka lacagta loogu shubi jiray. Kontaraaga waxaa qaatay bakhaaro, bakhaaradaasi halkan iman jireen. Qofku markaa kii meel tegin buu wixiisa bartan ku qaadan jiray. Waxa weeyaan kii cambe yar uu baxay ee marka hore sonkor siisan jiray, dee markuu raashinkii helay waxa weeyaan cambihii muraadadiisii kale ku daberay. 45,739 mitir baa laga shaqeeyey.
Beeraha iyagu marka hore waxba kamay baxayn, biyuhu way dhadhaafayeen. Markaa wax qabad weyn bay noo qabatay, maasha Allah. Idinkaa dee dhulka arkaya. Marka abaaro badan ayaa markii horena haystay, biyuhu dee nooma joogsanaynin. Imikana dee maasha Allah, waa idinka arkaya xadhkii la xidhay, way istaagayaan dee biyuhu, midhana way nooga baxayaan.
Markaan ka hadlo waxqabadka iyo maxaa laga taransaday, waxaa laga faa'iiday biyoqabad. Biyihii iska socday ee ku dhacayay badda ayaa waxaa la sameeyey in naloo qabto, tiyo weliba annagoo shaqaynayna oo ka shaqaynayna waxayagii, haddana naloogu daray inaan wax ku qaadanno. Waa Ilaahay mahadii. Weligeed laguma beerin bannaanka tamaandho. Maxaa keenay in lagu beero? Waxaa keenay xadhkaha ay maalgelisay hay'adda WFP.
Waxaa sidoo kale ay sheegeen biyo xidheenka loo sameeyey inuu meesha ka saaray biyo yaraantii ka jirtay deegaankaasi.
Waxaad noo qabateen mashruuc aan weli ka dhicin deegaankayaga oonaan hore u aragba, taasoo ay keenaysay iyadoo annagoo biyo u baahan bay biyihiina waddooyinkiiyo beeraha naga baabiinayeen baa lanoo qabtay. Ballaygan baahi weyn baa loo qabay, dadku meelo dhaadheer bay ugu imanayeen biyaha. Wakhtiyada ay gaadho jiilaalokii booyadaa la shubanayo waxay ahayd tiibaa aan isleenahay waa lagaga maarmi doonaa. Dee biyaha aynu maanta arkayno 5 kilomitir ama 7 kilomitir islaanta ka soo arooreysa.
Biyihii waanu hellay. Annaga siiba ahaan dumar dhibaato badan bay biyuhu nagu hayeen. Maanta markaanu 50,000 ku soo shubanno biyo yar, taangi yaroo biyo ah, xoolihiina waxay doonayaan inaan ka waraabino. Alxamdulilah, maanta intiiba waanu ka raysanay, biyihii waanu hellay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Biyaha xilliga jiilaalkii kale oo manaanu ku gelinay oo dee biyahan badda iska gelayeen, waxaan waanu ka faa'iidaysanay. Iminka qiimaha biyuhu halkaa booyadda noo soo wareegda doox weeyaan. Marka Arabse ka soo dhaamiso wareeg dheer bay soo mariso, dhulku waa wada jeexjeex. Lacag badan bay noogu keenaysay, 50, 80,000, 90,000 bay ku keenta. Ya iminkana dee deegaankii oo noo dhawaaday.
Cabdikariim Yuusuf Daahir oo ka tirsan xafiiska WFP ee Hargeysa una qaabilsan dhinaca adeegga soo kabashada ayaa u sheegay MMTV faahfaahinta mashruucaasi ay ku taageereen beeralayda deegaanka Boodhley iyo waxtarkiisa.
Maanta waxaynu halkan u joognaa, sidaad wada aragtaanba, inaynu eegno mashaariicda soo kabashada ee WFP ay ka fulisay deegaankan Boodhley oo ka tirsan degmada Gabiley. Waa deegaan ah xoolo dhaqata beeraley. Waa deegaan ballaadhan oo ay ku nool yihiin qiyaastii inta la qiyaasayo ilaa 20,000 oo qoys oo u dhigantay ilaa 120,000 oo qof. Deegaankan WFP waxay ka shaqaynaysay muddo aada u dheer oo ilaa 10 sano ah. Mashaariicda maanta markaanu soo aragno waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano xidhxidhka dhulka, taasoo ujeeddada laga leeyana ay tahay in markaa la qabto biyaha inta badan dhulkeennan marka xilligu roobaadku da'o sameeya inay jexjexyo abuuraan, isla markaana dadka deegaankan maadaama yihiin dad dooxyo ku nool laga yaabo inay dhib xagga nafta iyo maalkaba ay ka soo gaadho. Biyaha habka loo qabsan karayaana ay ka mid tahay hababka casriga ah ee deegaanku ay markaa iyagoo muruqooga maalaya ay markaa ay qodanayaan dhulkaa bannaan, isla markaana ay hay'addu WFP ay markaa ku taageertay inay ku siiso waxyaabihii gelayay oo ay ka mid tahay bacdaad aragtaan oo loo yaqaano geomembrane plastic sheet oo muddo badan biyaha haynaysa. Dadkuna ay markaa ay tacabka ay geliyeen iyaguna xoogoogii, iyadoo markaa hay'adduna ay markaa ku siinayso qadar lacag ah oo la doonaya inay xagga cuntadooda ay markaa kor lagu soo qaado. Ujeeddada mashruucuna waa laba ujeeddown. Marka koowaad, in xagga cuntada iyo haynta cuntada dadka ama food security-ga waxa loo yaqaano kor loo soo qaado, maadaama deegaankani ay muddo badan abaaruhu ay ku soo noqnoqonayeen. Ujeeddada labaad ee laga leeyana waxa weeyaan in dadku markaa ay markaa tacabkoogii ay arkaan oo ay gacantoodii cuduudooda ay markaa ay geliyaan dhulkoogii. Biyahani markaa laba ujeedo ayay markaa dadka deegaankan ay ka caawinayaan. Waa ta koowaad, inay markaa beerihii ay markaa wax soo saarkoogii kor ugu qaado, iyo talabaad oo ah de xoolihii iyo dadkiiba inay biyihii manaafacadsadaan ay ka cabaan.